Horta waxa weeyaan, dadku wax way isweydiin karaan oona la iswareysan karaa, laakiin qodobada muhiimka aan kuu sheegay waxa weeyaan heshiiska adigu maanta kaba hadla dulmartay, heshiiska laba iyo saddex qodob oo aad kaga boodin oo sheeg aanu qaadano.
Heshiiska waxaan kaga booday waa marka koowaad ee waan ka dharagsanahay in Xamar shirqo laga soo abaabulay uu yahay. Waxaan ka dharagsanahay Etoobiya inay dabada ka riixday Soomaaliya in dowladnimo loo ogolaado, iyadoo dalbanaysa bad in la siiyo. Soomaaliya waanigii kuu sheegay in laga cafiyey deymihii, in loo ogolaaday inay communities, East African Community ku biirto, in Al-Shabaab baabkeeda soo xidhmay, in cunaqabatayntii hubka la qaaday, in ay dhaqaaqday dowladdaas. Bedelkii Etoobiya waxay lahayd yeelatay laba gobol inay ka raadsato deked, Jubbaland iyo Somaliland. Shacabka Jubbaland mase ma bixinayaan. Marka Somaliland waa in looga dhigaa wadahadalkii heshiiska imika Muuse Bixi iyo Xasan ay ku wada hadli lahaayeen ee Jabuuti lagu qabanayay bay ka baaqatay Soomaaliya. Sababtay uga baaqatayna waxay ahayd cadhada Somaliland in la kiciyo, in la dallaco, maadaama iyagu ay galkaa soo saxiixeen oo xaggaa ka soo saxiixeen inay badda inay heshiiskan la geli karto Etoobiya Somaliland hadday ogolaatay Somaliland. Marka nimankaa heshiiska ka baxay, sidii Siyaad Barreba berigii hore uu Etoobiya heshiiska Jabuuti uga baxay, ayaa keentay inay mas-uuliyiintii Somaliland ka socday hadda ay heshiiskan ogolaadaan. Heshiiskana waa shirqool ka yimi koonfur, South Central buu ka yimi. Taasi waa mid, waa qodob aan kaga booday oo haddaan dalkayga iibinayo in anigu iibiyo anoo reer Somaliland ah oo madax bannaan oo Maraykan iyo Ingiriis iyo keeno ciddaan doonaya bay ahayd. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan dhulka la bixiya anaa leh. Wax alaaliya wax la iigu bedelay oo aniga iga soo galayo heshiisku intaanu saxiixin la saxiixin dhacay ma jiro. 50 gabadha lasoo duldhigayo 70 iyo ka kun iyo weliba dee qaar ka horreeyo soo baxay 70,000 oo marines Etoobiyaan ah iyo maraakiibtoodii oo gaashaaman xeebteeda la keenayana waa aniga. Heshiiskana Xamar baa laga gala. Waad fahantay soo maa? Marka waa mana wasni warnay raac. Inaad arkay waa degay. Waad fahanteen soo maa? Wax allaale iyo Abi. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan Abi Axmed xataa meelnaba hadalkiisa, xitaa halkaasaan ka akhriyay imika waan idin akhriyi karaa, Ilaahay wejigiis kowdhe, meelnaba marnaba Etoobiya dowladeedu carabku kagama dhicin ictiraafka Somaliland inay gacalo ku yeelanayso. Kuma dhacdo, waayo Soomaaliya ka baqaysa heshiiska kan laabanaysa, kuma dhacdo. Abiy Axmed wuxuu isaga ilaalinayaa inuu sheekada ictiraafka ka hadlo, Soomaaliya ka baqaya. Heshiiskii lagu wada ay wada galeen kuma jirto sheeka ictiraaf. Ma fahanta? Waad fahanteen soo ma? Waxaan aaminsanahay 20-ka kilomitir square-ka ee 12-ka ka mayle biyaha ay ku jiraan inuu ahaa sidii Socotra Yamani u qaadatay ee u baxay gacanta Soomaalida uga baxay ay uga baxayaan, inay ka badsato mooyaane. Inankii halkan ka degay baa iga codsaday saddex qodob oo aan kaga soo horjeeday heshiiska, waayo waxaan aaminsanay inay tahay hagardaamo cusub oo mar kale Soomaaliya ay u maleegtay Somaliland. Laakiin maanta inta aynu ka wada hadalnay ha inagu filaato. Alla idinkama cafiyo dadkii shacabka Somaliland kala geeyayo. Caloolxumaan u hayaa dadkaas, way isku duubnaayeen, cidina may wanjali karayn. Hadday guri wada leenahay.
Anaa kulaba Wixii aynu wada lahayn waynu lagu garnaqi Waynu ku kala bixi weynay, waynu isfahmi weynay.
Horta i dhegeyso walaal macaan. Eeg, Waariyaahe.
May fahamtay?
Mukhtarow, anigay dhegeyso.
Ah.
Shacabka Soomaaliya inay dadka Soomaaliya inay ku xumeeyeen oo ina xumeeyeen halkaa dhig. Haddaynu labadeenu guri leenahay, wada leenahay guri iminka biyaanaha oo saddex dabaq haddaynu halkan ku wada leenahay labadeenu, aniga adiga Mukhtaar ahaan iyo ayaan ahaan, haddaad i xumayso oo aad si aad u foolxun iila dhaqanto oo aan u dagaalamo inaan gurigii la soo noqdo qaybtii aan ku lahaa oo anigu aan ku siiyaan, jeebkaaga geliyaan, ku aamino, dhabanada kaa dhunkadaan, gacanta kuu geliyey intii anigu aan ku lahaa, oo aan markaan arkay inaad xumaynayso kugula dagaalamo, kaa soo qaado gurigaa in la iibiyo iyo inaan adigu aad lacagta aniga i siiso kuu celiyo ee ka tanaasulo, labadeenun baa go'aamin kara dee. Qof kalood banaanka ka yimi lacagta qaybsada eeg, qof kale intuu noo yimaado haddaanu inagu aynan ku heshiin xitaa inaynu iibino.
Anu hal arrin baan kuu horta walaal qadiyaddan horta qadiyad Horta dhegeyso.
Ma soconayso guriga, ma soconaysa dee, suurtagala maaha.
Horta dadka wax laga dhadhiciyay, wax Soomaali heshiis aynu la galay ma jirto marka la midoobeyno.
Ya.
Dhegeyso, si qadiyad dhan oo ummadeedna guri walaala maaha. Guri waynu ka bixi karnaa, amaada iga tegi karaa, amaanaba kaaga tegi kara.
Dee qadiyadda ummadda innagaa ka dhigana walaalo, innagaa qaadnay oo geynay halkaasoo bilaa shuruud.
That's all ties. Qadiyad Qadiyad ummadeed walaala sidaa ma aha. Dee horta dhegeyso walaalo, aan kuu sheegay. Horta eeg, laba qodob baynu isku yara maandhaafsannahay, dooduna inaga kululaatay ma jeceli, inagu isku ciidan baynu ahayn. Biliis inoo deji bahashaadna ha kulayna, waa halkii cambarayo aynay gaarsiinayo Hurre ilahay naxariista ka waraabiyo.
Samaynaynu wada Mukhtaar oo ku haynan kaba wada doodi karin, naadir macad baa jira.
Dhegeyso. Eeg, hal arrin baynu iska hal arrin baynu isku khilaafsanay uun.
Haddaad aaminsan tahay adigu keligaa horta mi waxaan doonayaa inaad su-aasha igu noqoto ah Eritrea yaa aqoonsaday?
Waxaa kale horta halka arrin isku khilaafsan waxa weeye, eeg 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 walaalo, horta halka arrinaynu walaalo isku aynu isku diidan Halka
Yeah, go back to this point, please. Go back to this point, please. Ku noqo qodobkaas.
horta halkaynu isku halkaynu waaye dhegeyso.
Yaa aqoonsaday Eritrea oon Addis ahayn? Asmara Addis baa.
Walaalo horta dhegeyso walaal, sidaa loo fasaxay markaa.
Dee yaa aqoon adigu bal sheeg dalkii ka horreeyey ee aqoonsaday.
Dee haddaad igu dhaanto doodaas, dee ii sheeg, anigu waa ku weydiiyey.
Dee ma jiro, dee Addis baa aqoonsatay.
Qodob baan ku sheegay.
Walaal, Addis baa aqoonsatay.
Haddee dhegeyso walaalo.
Addis bay heshiis la gashay inay dagaal wada qaadaan.
Walaalo horta
Fiiri, Addis bay heshiis la gashay. Heshiiska Addis markii laga soo noqday ya.
waa taariikh qorane. Anu hal arrinun iga jeer saaran, su-aal quran ku weydiinaya, that's all. Taa markaan ka wada adduunka haddii dhegeyso, wadamo badan East Africa baa kala tegi, soo maaha?
Ha.
Wadamadan iminka dee East Africa la isku yidhaho soomay hal wadan may ahayn beriga hore, may kala burburin, wadamo may kala noqon, afar shan wadan soomay goyn. Haddii dhegeyso walaalo, saddex wadanoo waaweyn xitaa soomay goyn. Eeg, soo Ethiopia may kala goyn, soo Suudaan may kala goyn, soo Soomaali imika iyadu ma kala go'ayso oo horena may kala goyn. Haddaan kuu sheegayaa.
Hey sis, thanks.
Haddaba dhegeyso. Eeg, haddii dhegeyso hal qodob.
Verkehrscrew, Dankeschön.
May, hal qodob naga qaado. Waxaad ii sheegtaa waddan kasta oo adduunka waddan ka go'ayay heedhade ma ilaa ma waxaad shuruud ka dhigaysaa ma sii dayn karo kii ku go'ayay mooyaane waddan kale mana ictiraaf karo?
Dee adigu bal waa inta aad sheegtay ileen xogtooda walaal Mukhtaaro waad haysaayo, waad wax akhriday.
Saas aaminsan. Adigu taas aaminsan. Horta adigu taa miyaad aaminsan?
Bal waxaad ii sheegtaa, dhegaysadee Mukhtaar, ila waa adigan igula doodayo xogtoodii waad haysaaye.
Adigu taa miyaad aaminsan?
Bal wadanadaa aad ii sheegtay, wadanka keliya te isagu keligii wadan kaloo qalaad uu aqoonsado, gooniinka waad go'i kartaa. Wadan waliba wuu go'ay, Taiwanba waa halkaa iska fadhida. Wadanku cidi bulsho iyo mujtamac qadiyadiisa ma qasbi karto, lama tirtiri karo, lama gaas laguma sun laguma tuuri karo. Laakiin labadaa dal ee kala go'aya oo heshiiya oo wax ku heshiiya mooyaane oo isfasaxa mooyaane ama cadaadis lagu saaro ka laga go'ayaa inuu wadanka kale sii daayo mooyaane, ma jiro wadan uu aaminsan yahay inuu gobol isaga ka mida yahay intuu cid kale wadan kalo sharciga intuu usoo weydaarto odhan karayo gobol kalena aqoonsaday waa dowladda. Taasi ma jirto. Laakiin wadamadu yara aqoonsiga way diidi karaan iyo wadahadalkii in la isafgarto. Shacabka Somalilandna way ka dhaaran karaan inay Soomaaliya wax la wadaagaan inta adduunka noloshooda ka hadhay ee adduunka qof reer Somaliland joogo, inay shacabka Somaliland Soomaaliya wax la wadaagaan way ka dhaaran karaan, cidi ku qasbi mayso. Waad fahantay soo maaha? Laakiin cid qalaadoo banaanka ka imanaysaa ma jirto. Taiwanba waa kuwa yidhi hadduu nuclear nagu dhufanayo xitaa oo aan nafar ka noolaanaynin shacabka Taiwan, China ku noqon mayno. Waa kuwa 50-ka sano ku maraya ee iskaba ilaabay ictiraafka, halkaa intay iska dhigeen hanfeega noqday, gacantooda ka shaqaystay ee dhulka wada muraayadda ah ku nool iyo barishada cirka maraya. Okay, laakiin adduunka bal keen adiguyo, bal idinku keenoo soo qoro oo wadanka keligii intuu go'ay wadan kale ka go'ay, labadii wadan oon heshiinin oo aan wax isu cafiinoon ama lagu cadaadinin mooyaane, wadan aan caasimadii uu hore wuxuu la wadaagi jiray fasixin ma jiro iska taga. Qof aaminsanna ma jiro inay calanka Somaliland ee tawxiidku ku qoran yahay inta Itoobiya soo qaada Qaramada Midoobay keenayso. Dadkaygu saas oo dhan doqon maaha, caqligooda ha caayina. Waanu ognahay, waananu ka dharagsannahay ictiraafku inuu ku jiro Muqdisho iyo Hargeysa wada fadhiista miisoo wada hadlo heshiiya. Hadday nagu wanaajin weyday Soomaalina, waanu uga tanaasulaynaa, ha qaataan iyagu. Ictiraaf la'aan baanu 34 sano ku noolayn, cimriga iyaga inta ka dhimana waanu ku noolaan karaa, laakiin Soomaaliya ku noqon mayno, waxna la wadaagi mayno. Waad fahanteen soo maa? Saa waa in loo u fikri kartaan. That's it. Wallahi waxba gidaarkaa madaxa la dhici kari maa, halkaasaan maraya, ma dalooshanay, ma dalooshan karo. Somaliland baa la yidhahdaa. Gooni istaagee ka go-idda aanu Soomaaliya ka go-nayna gar weeye iyo xaq, xaq kelmad xaqa weeye, ficil xaq u ahaa. Uma laabanayna haddaan shaqsi naga noolaanaynin, laakiin waanu ka dharagsannahay ictiraafku inuu Muqdisho iyo Hargeyso wada hadlo wada fadhiisto ku xidhan yahay. Waana sababtii loo laalay Ay golaha guurtida iyo golaha sharci dejinta Somaliland u laaleen xeerkii ahaa Soomaaliya lalama hadli karo ilaa ay dowlad shacabku soo doortay ka dhalato, lalama hadli karo. Xeer ahaabaa la laalay oo inta cod aqlabiyada loo sameeyey loo fadhiistay la laalay oo la yidhi waa lala hadli karaa, oo Turkiga lagula shiray iyo waxaan kuri 100 shir lala galay. Adeer, waanu ogna, waanu ka dharagsanay, laakiin idinkuna nama qasbi kartaan oo Soomaaliya inaanu qayb ka noqono naguma qasbi kartaan. Soomaaliya laana ma qasbi karto Soomaaliya inay aqoonsato. Waa la wada hadli karaa leh. That's it. Saas way aniga qadeedu. Laakiin aniga been la iima sheegi karo, lama odhan karo Etoobiya inta calankaaga qaata Qaramada Midoobay keenaysa. Beri hore haddii taas run tahay, anigaa qayb ka noqon lahaa dadka qaadaya dhulka gobol iyo jeexintuu siiyo Etoobiya soo qaadanaya aqoonsiga. Wallaahi wasuma wallaahi wasuma wallaahi waa iga dhab. Hadday ictiraafka Somaliland ku xidhan yahay gobolada barin in jeex la iibiyo, 50 baad sheegtay, 20 baad sheegaysaa, 100 kilomitro isku weeraanu siin lahaa, ayaan raalli ka noqon lahaa in la bixiyo haddii cid kale. Waayo 4 milyan oo reer Somaliland ah oo dadkaygii oo ehelkaygii oo walaalahaya oo ilmaadeeradii oo shacabkaygii baa ku heli lahaa safaarada iyo sharci iyagu leeyihiin iyo qalabkii qodaalka ku heli lahaa wax noqon lahaa. Inta badan iyo baaqigaa hadhi lahaa. Laakiin beentani mid aniga lay sheegi karo ayaan ahaan maaha. Tan anigu waxaan aaminsanahay inay qayb ka tahay heshiis burburinta Somaliland. Waxay labi waayo way xididaysatay Somaliland in la ruxruxo, la ruxruxo, la ruxruxo. Way markay saa isu haystay shacabku way adkayd, laakiin hadda intii sheeko jeegaantu soo baxdo, gondolooladu ee heesihii meesha ka baxeen, haddaqrina xornimadeena dadka laga soo bax. War heestaa reer Somaliland halkaa miyay ku jiraan? Ismoojiya halkaa heestaa kusoo qora ciddii qaadi jirtay. Bal heestuu Riyaala idiin saari jiray soo qora, halkaa kusoo qora heestii uu Riyaala idiin saari jiray markii uu Daahir Riyaale Kaahin idiin saari jiray marka shacabka reer Somaliland isqabto. Halkaa kusoo qora ayaa qaadi jiray. Hadaqrina xornimadeena dabka lagala soo baxay, waryaa nacabka dibaduhu daldalool inaga heli. Gabadh yaroo sharmada khatarale baa qaadi jirta, Masar yaroo khatarale. Soo sheega, soo sheega, magaceedi muxuu ahaa? Hadaqrina xornimadeena dabka lagala soo baxay, waryaa nacabka dibaduhu daldalool inaga heli. Heesahaas marka aydan dhexdiina ka ilaalin jirteen daldaloolka saa isugu dheganaydeen may suurtageli jirin, ma garad? Tani burburkay qayb ka tahay sheeka daaroodiisamkan iyo sheek hindigani burburinta Somaliland qayb ka mida weeye. Sheekadan imika agreementkan cusub ama rumaysta ama rumaysan. Ware adigu aniga inaad xijada doonaysaa, Mukhtaar wey nagu kala wadniyo.
Waan yara maqnaa, dhegeyso mee doodeena kuma celinay oo kululeed bee qodob baan ku.